Asalaamu calaykum. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska Allah ugu barateen wararkii ugu dambeeyey. Waxaa barihii u dambeeyey soo badanaya fanaaniinka ka baxaya fanka, kaasoo ugu dambeeyey fanaanka caanka, boqorka codka, fanaan Maxamed BK, oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Istiga iskugu dhawaaqday inay tahay dowladda Somaliland. Waa kan waryaheena nooga soo waramo dhankaasi Muqdisho, Xasan B waaye, oo warbixin noogu soo diyaariyay cawada.
Fanaanka BK oo lasoo warinayo inuu ka tegay ama joojiyey fankii uu ku jiray muddooyinkii dambe ama 15kii sana u dambeeyey. Walaalayaal, sawirkan waxaan galnay 4 sano ka hor, anigoo Axmed Biif ah iyo saaxiibkay Maxamed BK, wakhti uu gurigiisa igu marti qaaday. Laakiin maantay oo idin hayaa war farxad leh oo ah in Axmed Khayre iyo saaxiibkay Maxamed Mubaarak ah. Allahu akbar! Waan wada hadalnay saacado ka hor walaalkay, isxogwaraysi dheer kadib waxaanu isla qaadanay inaan dacwadda ka wada shaqayno, insha Allah, inta nolosha ka dhiman. Saaxiibkay Cabdihani iyo Maxamed Mubaarak, oo ula jeedo Maxamed BK, iyo aniguba insha Allah kheyr ayaan isku garabsan doonaa. Waxaan ugu bushaaraynayaa qof walba oo samaha iyo kheyrka jecel in Arbacada ku dhawaaqi doono inuu fankii Allah dartiis ugu bixi doono, insha Allah. Walaalayaal, usoo duceeya dhammaantiin Maxamed BK. Ugu dambeyn waxaan ku khatimayaa ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Yuusuf: "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiisi, faadira asamaawaati waalardi, anta waliyii fi dunya waalaakhira, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin." Oo micnaheedu yahay: Rabbi Ilaahay, waxaa i siisay boqortooyo, waxaana i bartay sida riyooyinka loo fasiro. Adiga ayaa abuuray samooyinka iyo dhulka, adiga ayaa weligeyga ah adduunye iyo aakhiraba. Anigoo muslina i oofso, waxaan i hareersiisaa dadka saalixiinta ah. Warkaani waxaa qoray fanaankii hore ee fanka ka toobad keenay ee lagu magacaabo Axmed Biif, haatanna la baxay Axmed Kheyr. Dhanka kale, fanaaniin badan ayaa ka falceliyey Maxamed BK oo la filayo maalinka Arbacada inuu ku dhawaaqo inuu fankii ka bixi doono BK. Farxiyo Kabayare ayaa tiri erayadan: "BK naqshadiisu way ka duwan tahay kuwii aan horay u arki jirnay, sidii show fanaan dhegsaday ama aroos digaayo oo kale uu sii buunbuuniyey kabixitaanka fanka uu ka baxayo. Waraysigiisana uu sii iclaamiyey calashaan Arbacada weegaan ah. Sheekada ma xuma, toobaduna mar kasta way furan tahay. Waxaanse kasii jeclaan lahaa toobadda ciyaarta in laga daayo, toobad saxa. Ilaahay hana waafajiyo, aamiin yaa rabbi," ayay tiri Farxiya Kabayare. Mala garanayo Farxiya Kabayare inay ka xanaaqsan tahay inuu fanka ka baxo in kale, laakiin Maxamed BK ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay fanaaniinta ugu waaweyn ee Soomaalida ee haatan ay leedahay. Fanaanka BK ayaa fadhigiisu yahay magaaladaasi Hargeysa, isagoona la aaminsan yahay inuu yahay magaaladaasi ama Soomaaliya oo dhanba fanaanka ugu saameynta badan markii loo eego fanaaniinta. Maxamed BK ayaa xeer uu ka gaaray fanka lagu marti qaaday xafladaha waaweyn ee ka dhaca wadamada caalamka, gaar ahaan boqortooyada dalkaasi Ingiriiska. BK wuxuu ku jiray 2004-tii ilaa iyo haatan oo hadlayno fanka Soomaaliyeed, wuxuuna ka gaaray heer la dhihi karo fanaan Soomaaliyeed uu ka gaaray uu yaryahay markii laga reebo fanaaniintii hore ee hobolada Waaberi ee xilligii barsamaadka. Fanaanka ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in dhaqaalo badan uu ka suubiyey dhowrkii sano uu ku jiray fanka, iyadoona la aaminsan yahay inay arrinkaasi ugu wacan tahay inuu iska daayo, maadaama inta badan fanka waxyaabaha laga helo ay ka mid tahay dhaqaalo, halka fanaaniinta Soomaaliyeedna inta badanba aan lagu arag dhaqaalahaasi. Waxaan ugu baryaynaa Maxamed BK inuu hanuunka Ilaahay ula damcay uu sii wanaajiyo, kana dhigo mid diintiisa Islaamka anfaca. Laakiin dadku ayaa isweydiinaya, Maxamed BK ma wuxuu codsan doonaa in laga tirtiro barihiisa bulshada heesihiisii, maadaama dadka Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin heesihiisa, ayna ugu yar yihiin heesihiisa inta daawatay wax ku dhow malaayiin qof oo Soomaaliyeed?
Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska Allah ugu barateen barnaamijya xiisada iyo wararkii ugu dambeeyey. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share garey si aa u helna asxaab cusub. Habeenkana ku wacnaado.